Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa page-kii Midnimo Qaran. Fadlan inoo share gareeya barnaamijka oo page-ka like saara oo share gareeya. Wey wey wey, saaxiibkay Cabdisalaam Gentleman, wadaniga reer Burco, aabbaha Midnimo Qaran baa soo galay. Geesigaa habeen iyo maalin u taagan geyiga Soomaaliya siduu u xoreyn lahaa waa Sayid Cabdulla Xasanka qarniga, Cabdisalaam Gentleman. Nin kastoo qabiiliya annagaa ka qola adag, qofku doono sheegtaha, nin kastoo qabiiliya annagaa ka qola adag. Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxib. Soo dhawo Cabdisalaan Gentleman, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dumarka baldhiyow qaar baa soo qaadanaya magaca gabdheed, magacii gabdhaha iyo caawana halkan waxaan kaga hadli doonaaba taana barnaamijka u gelin. Soomaaliya qaar badan waxaa jira soo qaata magaca gabdhuhu leeyihiin, Sahara Dheer, Cambarakuul, Kuwiin Quruxsan baa lasoo qaadanaya. Markaasaa barnaamijyada iyo meelaha laga socayta, markaasa hadhow waxaa la moodaya gabdhaha Soomaaliyeed inay bukaan socod yihiin. Hablaha Soomaaliyeed bukaan socod maaha 90%, laakiin rag baa ku quraabta magacooda. War ninka raggaa waa ninkii banaanka usoo baxa. Magacaaga intaad Faarax Jaamac Guuleed ama Cismaan Guuleed Xasan kusoo qorid, halkaa ka soo caytan, bukaan socod baa tahay. Laakiin annagu hablaha reer Midnimo Qaran haddaanu nahay, reer baanu nahay, reer Midnimo Qaran, qoys baanu nahay. Qoys waxaanu ku qoys ku noqonay oo ku midownay waa walaalnimo, waa soomaalinimo, waa wadaniyad, waa islaamnimo. Marka ka qoys ahaan haddaanu nahay ururka Midnimo Qaran, hablaha Soomaaliyeed annagu madaxay noo saarayin. Haddayna caayaan iyo haddayna ammaanaan, mar kasta waa hooyadayo, waa walaashayo, waa gabadhayadii, waa xaasaskay. Xaashaa wujuud, wuxuu yidhi xaashaa liley, wixii xun waa laga xishoodaa. Annagu dad xishooda baa nahayo. Dee Soomaaliduna wax ku maamaadaa, ninkii xalaal ku dhasha baa xildhibaan. Eegey, guusha dowladda Soomaaliya maanta gaadhay waxaa gaadhay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya dowlad baynu maanta hellay, sharaf baynu hellay, karaamaynu hellay. Waxaa soo noqday karaamadeenii iyo sharafteenii baa taaka. Wuxuu yidhi odaygii riwaayaddii ku jiray, hablayo halmaa guursan doontaa, wuxuu yidhi soota iskaal, soota iskaal, mid mid baa loo soo daadanaya. Maalinba rufuc baynu la soo baxaynaa sharafteenii, rufuc karaamadeenniya, rufuc soomaalinimadeenniya, rufuc qarannimadeenniya, rufuc baynu la soo baxaynaa maalin walba ah wanaag ah. 27 sano baynu xumaan iyo qurun iyo qabyaalad iyo qadhaadh aynu jaqaynay oo aynu waxa weeye nafac kale aynan haysano xumaan iyo qabyaalad ahayn. Eegi maanta laakiin waxaynu haysanaa Soomaali min NFD ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga, ilaa Jabuuti, ilaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Raas Caseer iyo Raas Kambooni, ilaa Saylac iyo Boorame. Soomaali sidaa gacmaha isu haysato, walaalaa oo ehel ah oo qaraabo ah. Soomaalina waa qoys. Dowladdeena Soomaaliya guusha ay gaadhay iyo sharafta ma doonaya de inaan sii balballaariyo. Cabdisalaan Gentleman baa ka hadlay maanta, walaalkay Ibraahim baa ka hadlayey. Ma doonayo inaan dee dib idinku soo rabi idinku soo, laakiin wanaagga waa idinku celcelinayn. Muxuu yidhi ninkii Hitler uu ahaa wasiirka warfaafinta? Wuxuu yidhi beenta waa lagu celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Annagu xaqa waa ku celcelinayn, idinkuna beenta la soo fadhiya. Kuwiinaa bukaan socodkaa iyo reerahan qabyaaladaysan iyo xuduudahan qabyaalada iyo nimanka siyaasiyiinta ee horbooda ee naga soo cawdo oo yidhahda neo borderi Puntland buu habeen iyo maalin haystaa, haye neo Cabdisalaam Somaliland buu haystaa. Waanu haysanaynaa, xaq baanuna ku leenahay inaanu haysano. Cabdisalaam waa nin reer Somaliland, deegaanka Somaliland ka yimi, xaq buuna u leeyahy inuu wixii xun ka qabto dadkiisa. Unsur akhaaka madluuman daaliman oo madluum, xaq buu ku diriraya Cabdisalaam Gentleman. Anigu xaq baan ku hadlayaa markaan Puntland, maamulka Puntland dhaleeceeyo. Midna ogaada, waxaa lii guura raaca iyo ciyaalka waa loo kala warramaa, isma se arkaan. War shacabka Soomaaliyeed waa nadiif, shacabka Soomaaliyeed waa dad baahan, shacabka Soomaaliyeed waa dad qabyaalad loogu kala sheekeeyey. Laakiin shacabka Soomaaliyeed kuwa Puntland baa xariir ah oo aan jeclahay, nin dadkiisa nacaana ma jiro. Eegey, kuwa Somaliland baan jeclahay oo waa dadkaygii, dhiiggayga. Aniga haddii la baaro DNA-gayga, Soomaali Maxamed oo dhan ehel iyo qaraabaan wadan. Mid ay reer ayeeyii ah, mid abti ii ah, mid aan ilmo abti nahay, mid aanu qaraabo nahay, mid aanu xidid nahay, mid yani Soomaali waa ehel wada dhashay wey. Aniga qaraabadaydu Gaarisay joogtaa, qaraabadaydu Hargeysay joogtaa, qaraabadaydu Burcay joogtaa. Eegey, qaraabadaydu, ehelkaygu Laascaanood buu joogaa, Boosaasuu jooga. Dadkani waa ehel wada dhashiyo uliya diirkeed. Marka kuwa kusoo suuxa Puntland buu wax ka sheegay, Puntland soomaalinimo ma diidana, Puntland calanka Somaliland ee Soomaaliyeed bay seetaa, sida Somaliland oo kale maaha, Somaliland soomaalinimada diida. Waaryaar Axmed ii sheegaa, tusaale yar baan idin siinaya. Intaasoo dhan baan ogey calanku inuu ka taagan yahay baan ogey, laakiin shacabkayga aniga dee aniga iyo shacabkayga hanoo kala warramay.
Shacabka reer Puntland iyo kuwa Somaliland iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa meel kasta jooga iyo kuwa Koonfur Galbeed jooga, war wallaahi waa Soomaali, waa Soomaali, waana ehel, walaalaanu nahay, waana wada jecelnahay. Laakiin yaanu necebnahay? Waxaanu necebnahay Muuse Maadhar iyo Cabdifaariq iyo kuwa lamidkaa ee halkaa ninkuu yiri sinaan mayno, war adna buri sarrayntiisa. Maase aan laygu sababa waxa ku jirtay ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo. Cabdiweligaas wuxuu isagu diidan yahay inaan noolaado oon dowladnimo helo, uu afartiisa jeeb u buuxdo oo uu halkaa igu dhego. Aniguna ninkii halkaa kugu dhegaa halkaasaa lagu dhegaa. Eegi, wanaag iyo sharaf iyo karaamo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Somaliland waxaan ahayn annagu uma hayno. Eegi, qof waliba dee xaq buu u leeyahay dayaankiisa iyo dadkiisa inuu ka hadlo. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Ilaahay cimrigaa u dheerayo. Hadraawi baa yidhi, Gaariya Allah u naxariistay, wuxuu yidhi wuxuunbaa abku doonaha sheegtay, wuxuunbaa ehelkaya dad midkaan afaqaanee si waxay la arkaayeenna midayso ujeeddo. Aniga Cabdisalaam ujeeddaana midaysay oonu ku walaalownay. Midnimo qaran oo dhan waxay ku walaalowday ujeeddo oo ah Soomaali weyn iyo Soomaalinimo. Eege, muxuu yidhi Gaariya, ninka la Yamyam, Allah u naxariistay, Abwaan Yamyam: nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Nimankan siyaasiyiintaa meel kastaba ha jooga, inayna moosaan bay doonayaanoo cagta hoosteeda nagu hayaan. Annaguna waxaanu leenahay nagu hayn maysaane, na kala xidhan maysaan, oo xuduud Somaliland layihahdo, xuduud Puntland layihahdo, xuduud Galmudug layihahdo, annaga nama deeqo. Waxaana deeqa Soomaali weyn, waxaana deeqda Soomaali weyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, eegi Soomaaliya. Shalay waxaan arkay oo weliba beejkayga soo dhigay saddex wasiir. Waaryaare, ma saddex dowladood baynu nahay? Wasiirka waxbarashada ee Puntland, wasiirka waxbarashada ee Somaliland, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma saddex dowladood baynu nahay? Waxay cadowgeenu doonayo Etoobiyaan iyo Xabashi doonayaana soo looma bambixin dee oo looma banayn dee. Ilan Khawaarsimiya dowladdii la oran jiray ee waxa weeye islaamiyiinta ahayd ee Afghanistan iyo Jukistan iyo dhulkaa ka dhisnaan jirtay, maxaa lagu kala burburiyey? Tataarka ku kala burburiyey. Walaalo isnacay oo wada dhashay bay ahaayeen, nin walba meel buu xidhay oo boqor ka noqday. Maalin walba Jingis Khan ninkii la oran jiray, maalin walba intuu miduu yimaado buu cunaa, markaasuu dhaha kale maxaa kaa galay? Ilaa markii dambe boqorkii ugu weynaaye ebelkaa Boqor Shah miyaa la oran jiray ee Khawaarsimiyadaba madaxda ugu sarraysa ahaa, ilaa isagoo cararaya naftu ka baxday, oo xitaa ilaa Aasiya in kale aan maaratay ciido aan ogeyn, isagoo ordaya naftu ka baxday, oo Jingis Khan yiri meydkiisii baan u baahana. Waryaare Soomaaliya, waxaanu la dagaalamayno marka anagu oonu diidannahay waa Soomaaliya in la kala jarjaro. Mid kalena ogaada, dee dadku bukaan socodku wuu ku wada jiraa. War annaga qaar baa nagu jiraa Midnimo Qaran ka mid ah oo nagu soo dhex dhuuntay, sida dowladda Soomaaliya qaar xunxun ugu soo dhuuntaan ayaa anaba qaar nagu soo dhuuntaan, qaar xanuunsan oo reernimadii ka maarmi waayey. Waryaa, meeshana xayndaab baa jira. Xayndaabka haddaad ka gudubtid waxaad ka baxday diintii reerka. Ileen qabyaaladdu waa diini. Soomaalidu laba diimood bay leedahay. Diinna waa diinta Islaamka ee macaan ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo laynagu soo dhubay, Rabbi soo dejiyey, ee Qur-aanka lagu sheegay, ee kitaabka munasalkaa lasoo raaciyey. Diinina waa diinta qabyaaladda. Soomaalidu marka waxay jeceshahay oo inta badan biliif garaysaa diinta qabyaaladda la magac baxday. Qabyaaladda ayay Soomaalidu aada u jeceshahay, waxay ka jeceshahay diinta Islaamka. Haddii aad marka xayndaabkaa dhaaftid reernimada oo aad ka soo boodid, waxaa lagu oranayaa Boodhari haa waa cunsuri, Boodhari Puntland buu cadow ku yahay, Boodhari reer buu necab yahay, Boodhari kuwana halkana kaala soo hadlay. Masa lagu oranayaa waryaaha, reer hebel baa cadow inoo ah, reer hebel baa ina nacab. War anigu wuxuu nin baa yidhi war waxaa day suyo waxa ka sokeeya day, waxaa day suyo waxa ka sokeeya day. Anigu waxaan arkaa wax ka sokeeya reernimada oo cadaawadda ugu weyni ee adduunka ugu weyni laynoo hayaa. Wax allaale waxa adduunka dowlada ku nool, kuwa deriskaa iska daa, kuwa dibadda ah oo 100 xuduudood inoo dhexeeyaan ayaayna nacab. Maxaa laynagu nacay? Waxa laynagu nacay dad isku midaba baynu, dad isku dhaqana baynu, oo dad ehela baynu, Oo dad isku afa baynu, oo isku diin baynu, oo isku diinta xitaa kasii gudub, Sunni baynu wadana, Shaafici baynu wadana. Odayga Gaarisa jooga iyo islaanta Jigjiga joogta iyo wiilka Raas Casayr jooga iyo kan Hargeysa ku nool iyo kan Muqdisho iyo Berbere jooga waa wada Shaafici, waa wada Sunni, waa wada Islaam, waa wada Muslim, waa Soomaali, waa isku dhaqan, waa isku af. Maxaa naloo kala eryayaa marka? Ninka mar kale waan idin kala eryayaa oo cadow baad suti. Halkaa waxaa iga muuqda nin la yidhaahdo Maxamed Saalax Cabdalle Cami. Waa nin reer Muqdishaa, waa reer Wardhigley, Xamar Jadiid buu ka yimi. Waa nin Soomaaliyeed, waa saaxiibkaan dunida ugu jeclaa, waana saaxiibkay. Weligay isma arag, qurbahaan isugu nim oon isku arag. Ninkaa Muqdisho ku noolaa iyo anigoo Boosaaso ku nool nin baana kala dhex taagnaa oo wuxuu lahaa reer Muqdisho cadow bay kuuta eegi, oo reer Hargeysa cadow bay ku yimi. Cabdisalaam Gentleman oo Burco ka yimi waxaa la lahaa reer Boosaaso cadow ku ah oo ku necab. War xaggaan soonagan qurbaha wada joogna, soonagan shaaha wada cabayna, soonagan guryaha soo wada gelayna, soodiga markaad kaamka tagtid ee meel lagu taransafeero aadan lahayn Soomaali ma joogtaa meeshaa, Soomaali ma joogtaa. Haddii lagu yihahdo Soomaali ma joogto, aad moodid qofkaba adigoo u jeeda buu sidaa isu bedelaya marka la yihahdo meesha lagu wado Soomaali ma joogto. Waryaaren Soomaaliya, qofku waa isbedelaya, naxdin iyo argagax baa ku dhacay. Soo innagan kala maarmila ee Soomaali meel kasta ay joogto ay isweeshanayso, shaaha la wada cabayo. Soo innagan caydha wada qaadanayno, soo innagan qaxootiga ah, soo innagan meel ka wada shaqaynayna, soo innagan ehelka iyo xididka ah. Maxaa caqliyadaada inaad qofka bini aadankaa inuu fekero oo caqligiisa ka shaqaysiiyo waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha la xisaabtami maayo de maalinta yowm alqiyaama, laakiin adiga waa lagula xisaabtamaya. Waay lagula xisaabtamaya? Ilahay Islaam buu kaa dhigay, Soomaali buu kaa dhigay, caqli buu ku siiyey, dal wanaagsan buu ku siiyey, beero leh oo webi leh oo laba badood maraan oo laba webi maro, nasab kaamila Ilahay kaa dhig. Ilaahay baa adduunka kaa doortay, adduunkaa layna ka doortay oo layna wanaajiyey. Rabbi wayna wanaajiyey, Soomaali buu inaga dhigo, Muslim buu inaga dhigay. Maxaa inaga dhexeeya? Wax aan walaalnimo iyo macaan iyo sharaf iyo karaamaha ma inaga dhexaysa? War shalay waxaan arkayay oon caawa idin daawasiinay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira ummadda Soomaaliyeed gobol kasta ka yimi oo masaajid galay Liibiyaan leeyahay. Waryaare, reer waqooyi baa ku jira, oo reer beri baa ku jira, oo reer Xamar baa ku jira, oo reer Beledweynaa ku jira, oo gobollada dhexaa ka buuxa, oo reer Gaarisaa ku jira, oo reer Jigjigaa ku jire. Way wada barooranayaan oo way wada dhiban yihiin. Waana 25 jir ilaa 30 jir ilaa iyo 17 jir inta udhaxaysa wey. Yaa sidaa u galay? Markaase Liibiyaanka waxay leeyihin hada Soomaaliyiin, subxaan Allah, hada Soomaali. Markaan daawaday waan ilmeeyey baan qor. Dadku indhahay ka ooyaane, uurkaan ka ooyey uurka. Yaa sidaa noo galay? Yaa sidaa na kala hor taagan? Nin danaysta ah baa na kala hor taagan oo wuxuu leeyahay waxba ma wadaagtaan oo ehel ma tiidin. Mid kale aan idin sheegaya caawa, hablaha Soomaaliyeedna waan u digaya caawa. Hablow, dhagihiina fura oo imaqla. Wallaahi walaalkiin baanahay, oo bilaahi walaalkiin baanahay, oo tallaahi walaalkiin baanahay. Aniga haada maray. Soomaali baynu wadanaa oo ehel baynu wadanaa. Hablaha Soomaaliyeed ee dhagihiina fura. Shaydaan wusuusay ninka la yidhaahdo waa idiin soo shaqo tegay hablaha Soomaaliyeedu. Wuxuu furtay beyj iyo qolol. Weliba waxaan si gaara ula hadlaya hablaha Kenya ku nool, hablaha ku nool meesha la yihahdo Uganda iyo Kambala miyaa la oran jiray, hablaha Yeman iyo Sacuudiga ku nool. Wuxuu furtay bage, niman baa usoo shaqo tagay inay ka ganacsadaan, sida page-ka adeer aan kusoo qoray ciwaanka, jidhka hablaha Soomaaliyeed inay ka ganacsadaan. Shaydaan wusuusay lacag wuxuu ku bixiyaa hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogay uu guryahoodii kasoo qaxiyey. Ilaan waa daalin ka mida daalimiinta Soomaaliya inuu yidhaahdo intuu gabdhaha lacag niman siiyo daalimiin, kuwa bilaadhiiga oo bilaadamiira oo xalaal ku dhalan. Wuxuu yidhi ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaan. Inay hablaha Soomaaliyeed lacag siiyaan oo biyaha sharaabka wax ugu daraan. Waan ognahay dumarkeennii baylaha bay noqdeen, timir xabaaltaal bay noqdeen. Cid waliba saasay u hoobsanaysa. Hablihii Soomaaliyeed ee qurbaha usoo baxay ee Kenya iyo Kambaaliya iyo Tanzania iyo Sacuudiga iyo Yaman iyo meelaha kuwan dee qurbaha jooga laftirkooda, kuwa Yurub jooga baa ku jira iyo kuwa Maraykan jooga, laakiin qolo walba falsafiyad buu ku galaa. Wuxuu ku galay lacag buu qaybiyaa niman xanuunsan oo handikaab ah Oo qaar Soomaali yihiin oo qaar ajnabi yihiin oo gabdhaha qaawan daawada baa jira. Ninkaasaan u shaqeeya, Daahir Shaydaan wusuusay. Daahir Shaydaan wusuusay ayaa u shaqeeya. Gabdhihiibaa sharaabka wax lagu daraya. Waryaare, gabadhiyo qaawan baa kilib laga duubaya. Kilibkaas isagaa loo soo diraya. Marka loo soo diro, qolkii buu gelinaya. Intaas oo kun oo dollar buuna ku qaataa. Waryaare Soomaaliya, waxaa gabadh qaawanee YouTube-ka ku jirtaad aragteen ee hablaheenni quruxda badnaa ee waxa weeye muslimka ahaa ee udgoonaa, waxa qaawiya waa shaydaan wusuusay. Wuxuu yidhi gudabaas maase yar waxaa jirtay aan ka haldhigtay, waa gabay Soomaaliyada hore baan filaya. Gudabaas, wuxuu yidhi, gudabaas mid ka yimi oo garaca mooyaane, gudabaas mid ka yimi oo garaca mooyaane, nin aw ma gilgilo aweytida ninkii aw ka soo go'ay. War ninkii xalaal ku dhashay inan Soomaaliyeed fawaaxishkeeda iyo ceebteeda ma doono. War nin xalaal ku dhashay oo islaami gabar Soomaaliyeed ceebtiisu waa ceebtiisa, ceebteedu waa ceebtiisa. War waa gole surwaal kaaga dhacay buu yidhi ninkii jira. Waa gole surwaal kaaga dhacay seedi caytamay. Waa gole bal seedigaayo ku caaya ka war. Waa gole surwaal kaaga dhacay seedi caytamay. Maxaa loo yiri gole surwaal kaaga dhacay? Waa walaashaa ninka qaba, xishood iyo baad kala mudantii. War ninka haddii maxastiisa iyo caruurtiisa iyo dumarka haddii lagaa galo, waa ninku qaawiye bay ka dhigantay. Hablaha Soomaaliyeed baan u digaya. Hablaha Soomaaliyeedow, is ilaaliya, Ilaahay baa idin ilaalin karay. Annagaa idin dayacno, waa ognahoo dhibaataanu idin badnay. Is ilaaliyo, is ilaaliyo, Ilaahay intaad ka baqdaan is ilaaliyo, shaydaan wusuusa iska ilaaliyo oo Ilaahay baa wax idin siiye. Dhibaatada waanu ognahay oo inaad dayacantihiin, annagaa idin dayacnay. Maalinta yoomalqiyaama annagaan idinkiin weydiinaya. Qof la weydiinayo nin kasta oo Soomaaliya maalinta yoomalqiyaame Ilaahay wuu kala xisaabtamaya. Ilaahay caqli buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, maxaad ugu qabatay ummadaydaa lagu oranaya. War xil la saaran baanu iska dejinaynaa. War hablaha Soomaaliyeed ee la qaawinayo, ee kilibka laga duubayo, ee cawrada ah ee Soomaaliyeed, ninka sidaa yeelaya ibnu xalaal ma aha, xalaal kuma dhalan. Ninkii gabarh Soomaaliyeed intuu qaawiyo Facebooka soo dhigay oo YouTube-ka dhigaya oo qola intuu geliyo gabdhaha Soomaaliyeed ceebtoodii iyo maxastii. War bal nin waa nin dee adoo qaawan baad suuqa maraysa. Waa nin isagoo qaawan suuqa maraya, nin gabadh walaashiisa Soomaaliyeed eegey intuu soo qaawiyey Facebookyada gelinaya, YouTubeyada gelinaya, waa nin isagoo qaawan jidka maraya, laakiin isma oga islaamnimadiisana fiishii nuqdatayn nuqdatayn fooqalbacad baan waxbaa ku dhex jira. Eegey, shaydaan wusuusay Daahir Calasow, ninka daalinka ah ee fulayga ah ee Ilaahay ka furtay ee hablaha Soomaaliyeedu sidaa ugu wareega, tima dheertuu dilaa, tima dheerta. Wuxuu yidhi maase waxaa jirtay odhanaysa: raggii talin jiray markuu naga tegay, cabdownimo tala xun baa kacay, wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalata muuxa baa timi. Rabbow, tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday, mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teelo loo dhigay? Waxaan uga golleeyahay maansadu way dheer tahay. Hablihii lagu taami jiray, gabdhihii lagu tooqi jiray, kuwii tamashlaha wacnaa, wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu weri, sooyaalku miyaanu tumin, tusaale miyaanay noqon? Sida yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran? Sida yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran? Miyaan hadba qola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Eegi, dhasheennii miyaan la toojarin? Waa kuwa Libiya maanta masaajidka galay. Eegi, reer Waqooyi iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Galmudug iyo cid waliba way ku jirtaa. Qof qori kasoo daba tuuray miyay jirtaa? Dhallaanka dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiyin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabagelilaan taraaqadii miyaanay kala goyn? Inna miyaan badda iyo xaasku cunin? Libaaxa badda ku jira ee baahani miyaanu cunin? Inna miyaanay Libiya ku dayacnayn maanta? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Eegi, gabdhaheennii quruxda badnaa miyaan siday timir xabaaltaal nin waliba tafta ku ridan oo cid waliba sidaa u daaqin oo aanay maanta marayn heer jidhkooda laga ganacsado, jidhkooda hablihii Soomaaliyeed qaaliga ahaa ee udgoonaa halka ayaana dhigay? Ilma xayawaano Soomaali isma dhaantoy daalnimiin Ilaahay ka furtay yaa halkaa ina dhigay? Sow qabiil iyo qabyaarad maaha? Kuwane waxba hay kala gurin anig. Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq waxba ima kala sokeeyaan aniga. Nin kasta oo nolosha Soomaaliyeed hortaagan oo sharaftayada hortaagan oo karaamadeeda hortaagan, waxba isuma kaya dhaamaan. Wallaahi bilaahi baana waxba isu dhaamin baan kuri. Daalin waa daalin.
Ninna ha weydin, waa been wax ka jira haba yaraatee. Wallaahi bilaahi, Somaliland, Puntland, Nicland, caruurahan xanuunsan ee bukaan socodka ee qaxootiga ah ee waxa weeye kaamanka ka buuxee bilaa nolosha ah, wallaahi bilaahi tallaahi, saasaa qiyaamuhu ugu dhacayaa haddaynaan meesha ka kicin Soomaaliya oo gacmaha isqabsan oo aynan iska celin ninka daalinkaa oo xaasidkaa Ilaahay ka furtay. Eegi, maxaa ummadda loo kala qabiil baa lagaaga warramaya. Eegi, qaar baa annaga naga tegey, markaasaa la xayndaabkii reerkaad dhaafteen. Waaryaa eegi, waanu soo dhigaynaa, waanuna sheegi doonaa. Annagu nin kasta oo waddadaa ka leexda aanu saarannahay ee Soomaali weyn ee reernimo ay gasho, annaga ummadayada maaha, berri buu naga yahay, annagana nagama tirsana. Qaar baa lasoo galo, reernimadii baad dhaafteen, reernimadii xayndaabkii reerka baad ka gudubtay. Eegey, xanuun irbad xanuun inta lagu soo dhuftay niic noola yimi oo leh sidanaad tihiin, sidanaan layna leeyahay, sidan. War annagu cid aan u joojinayno iyo cid aanu dhegaysanayno iyo cid aanu reer aanu xeerinayno ama qabyaalad qofaan ku xeerinaya wallaahi maana jirin. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo. Reeraha kan madaxa la isu gelinaya leeyahay reer hebel baa nacabna, reer reer nacabi ma jiro. Cid walboo Soomaaliya baanu wada noolnahay, isku soo wada duub. Soomaali Maxamed jifi kasta waa wada noolnahay, saaxiib baanu nahay, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Wax idinka dhexeeyo oo wanaag iyo walaalnimo ahayna ma jiro. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, innaa khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilahay Qur-aanka isugu leeyay. Insaan waxaanu idinka abuurnay, abuurna abuurno tii ugu fiicnay. Maxaa ku bedelay marka? War Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, iyo raggii ka horreeyey, raggii ka dambeeyey mujaahidiinta ahaa ee gaalo iyo cadow kasta la dagaalamay ee gumaysi kasta ka soo horjeestay Soomaaliya, saasaa Soomaaliya u daba jabacsanaysa oo u bacsanaysa oo u eryanaysa oo loo xastayy oo gaalo loo soo raacay. Annaga maanta dal xora baynu haysanaa. Dal gumaysta haysto ayaa Sayid Cabdulle Xasan iyo Sheikh Bashiir, Allahu naxariistay, iyo raggii la midkaa. War halkaa igu soo qora mujaahidiintii Soomaali ka baxday, midhmidh halkaa igu soo qora. Soomaali baa daba jabacsanaysay oo diidanayd, eegey, oo bacsanaysay oo eryanaysay oo diidanayd xornimada iyo gobonnimada Soomaali weyn in la helo. Maantana annaga kuwana eryanaye naga daba jabaq leh ee qaylinaya qabyaalada sida waa cid aanu u joojinayno Ilaahay uumay. Qofkii qof kasta oo wanaag iyo Soomaalinimo iyo wanaag iyo Soomaali weyn wadadeeda qaadaya, annaga waa walaalkayo, ehel baanu nahay, qaraa baanu nahay, kaa saaxiib wada dhashay baanu nahay, ceesho milix baanu nahay. Laakiin reer xeeri, war wuxuu yidhi ilaacyada bari iskuma heshida, miduu ku hagaag, miduu ku habdhabo. Inaad tiraahdo Soomaali weyn baan aaminsanahay iyo inaan gadaal u boqo oo idhaahdo xeerkii reerka ay qabanaya iyo xeerkii Puntlanderka ay qabanaya oo aan Cabdiweli Gaas dib uga boqo, isma raacda dee. Laba mid qofku inuu ku hagaago: ama bukaan socodkaaga ahaa oo dee laanlaantaada aaminsanow, niyow dibadda usoo baxata anuu Soomaali weyn baan aaminsanahay oon taageersanahay, wax Soomaali weyn ka sokeeyana ma aaminayo. Midna waan idin sheegayaa: shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, qofka aniga iila yimaada ama aan ka maqlo shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, weli wuxuu xambaarsan yahay qofkaasi fikirkii gumaysiga. Sababta ummadda Soomaaliyeed waa mid. Aniga xuduud nin gaalihi dhigtay oo gumayste i dhigtay aniga iima taal, shaqadeeda maaha. Anigu Soomaali baan ahaa, ummadayduna meel bay wada deganayd, ehel wada dhashay bayna wadahay. Shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, qofka social media la soo fadhiista oo yidhahda shanta Soomaaliyeed baan taageersanahay, shanta Soomaaliyeed ha la helo, shanta waa xanuun fayris ah oo Soomaalinimada neceb oo diidan ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado. Tusaalaan idiin siinay: ummadda reer Jabuuti waxay dhahaan anagu Soomaali baanu eegi, waanu ognaha, waana laga boobay oo xorriyad gaara bay qaateen. Soomaali Maxamed oo fadhidaana bay qaateen. Iyagoo Soomaali oo fadhida ay xornimada qaateen bay haddana waxay ogol yihiin qofka Jabuutiyaanka oo deegaanka Jabuuti degan markaad iska hortimaada, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, qof Soomaaliya baan ahay," buu koranay. Waaga dambe aad waraystaan buu gobolka Jabuuti kuu sheegaya. Laakiin shanta Soomaaliya ayaan ayidsanahay, shanta Soomaaliyeed, wallaahi waxaa la dhahaa ilmada yaxaaska la dhahaa. Waa nooca munaafiqiinta ah Ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed beenta u sheega wey, beenta dadka u sheega. Jabuuti waa Soomaali, Gaarisa waa Soomaali, ummad Soomaaliyeed baa jirta, shan Soomaaliyeed ma jirto. Shalay Jabuuti iyo Gaarisa iyo NFD aan dhehe, meesha NFD loo bixiyey dee Gaarisa iyo dhulka koonfurta fog ah, koonfurta fog ee Soomaaliya iyo galbeedka fog ee Soomaaliya, grid Soomaaliya, dhulkii dhulweynihii Soomaaliyeed, dadku waa wada deganaay, ehel bayna wada ahay. Eegi, ma jirin wax la yihahdo shan Soomaaliyeed. Nin gumaystaa baa inoo yimi, wayna kala qaybsaday. Eegay, kii inay kugu qufullaato maanta oo aad tahay shanta Soomaaliyeed baan aaminsanahay, oo intii soo hadhay ee Soomaalidii kaleeto lasoo xergin lahaa lasii kala gooyo, oo la yihahdo Somaliland iyo Soomaaliya iyo niic, oo Soomaaliyadii lasii kala gooyo, la yihahdo Galmudug iyo Puntland iyo niicniic kale, jaqafad baan u aqaanaa, muqfaasad baan u aqaanaa. Ninka koob yar qof la wareegaya weeye. Ilaahay haddaa baryaysidna weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa lala tagaa. Soomaalinimo wax ka weyna adeer ma shaqeeyaan. Shanta Soomaaliyeed baan aaminsanahay, Puntland ha la daayo, hooyada federaalka wey. War annagu ma nihin hooyada federaalka, annagaa Puntlandera, annagaa deegaanka Puntland ka nimi. Eegey, deegaanka Puntland waa dhulkii udgoonaa, waxba yaan bustana loo saarin. Shacabka reer Puntlandna ma ogola federaalismka, mana jecla hooyada federaalka. Ma nihin annagu hooyada federaalka. Federaal wax la yihahdaana ma jiraan. Ma reer reer baa laysu raacaya? Ha, reer Qansax, reer Qura, reer Megaag, ha, reer Xaskule, reer Dhidin, waxaasi ma shaqeeyaan. Annagu waxaanu nahay Soomaali weyn, waxaanu leenahay calankaa buluugaa dal la yihahdo dhulweynihii Soomaaliyana waanu leenahay oo la boobay. Maray ahaatana kelimaddaa iga qora, Soomaali maray ahaataba waa israacaysaa, Soomaali weyn maray ahaataba waa israacaysaa. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nin geesiya oo caqli badan oo wax badan og, oo haddii maalintii ay joogtay haddii la isfahmi lahaayoo Soomaalida qaarkood aanay weliba reer koonfureedku aanay bahashan sii waali lahayn, wax badan baa la fahmi lahaa, oo ina Ibraahim Cigaal diyaar u ahaa. Wuxuu yidhi Soomaali buu yidhi maray ahaataba way israacaysaa. Wallaahi nin weyni wuxuu cunaana waa dhuuni, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Waxaan la hadlayaa kuwa yararoo nicda meelaha ka soo guro dadka soocaya. Soomaali maray israacdo way israacaysa. Muxuu u jeeday marka isagu? Tan tiisu fikirkiisu waaba kasii fogaabaa inta yaree Jamhuuriyadda Dimuqraadiga laisku oran jiray. Soomaali weyn buuba kasii hadlayay xitaa. Eegi, markaad hadalkiisa u fiirsatid, Soomaali weyn buu kasii hadlayay. Ma fahan? Waxaan la hadlayaa marka dadkan Soomaaliyeed ee xanuun, dhalinyaradan 22 jirka, 30 jirka ah. War hadday caqligeenna iyo sharafteennu way shaqaynayso, war ereyga qadaadweyn, war qadaadweyn aan idinka warramo. Xalayna Ibraahim baa balballaadhiyey ereygan qadaadweyn. Sayid Cabdulle Xasan ayaa soo saaray kelmad Sayid Cabdulle Xasan ula jeeday buu ahaa nimankii gafuur culusta ahaa iyo hunuuddii timaha bahalka xidhanji. Wuxuu yidhi in layga baxay waxaan lagu garan waayay Yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglay. Yamyam iyo qadaadweyntuna waa ciidankii Ingiriisku watay ee Kiiniyaatiga iyo Hindida ahaa. Soomaalaay eegi, in layga baxay buu yidhi, waxaan garabkayga da in laga baxay waxaan lagu garan waayin buu yidhi. Yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglay. Soomaali buu la hadlayo, yaa garabkiisa ka baxay? Soomaali baa garabkiisa ka baxday. In garabkayga laga baxay waxaan ku garan waayay buu, Yamyam iyo qadaadweyn baa layga taag. Dee sayidku geesi buu ahaa. Eegi, umana jaamayn jirin macaa kuwa xunxun ee canaasiirta ila intii qarjiray qururux waa jiray bay taa Soomaalidu, intii qarjiray qururux waa jiray. Soomaalida weligeedba nin xunoo caada qaata ah oo gumaysto soo raaca ama bukaan socodku weligiiba waa jiray. Laakiin sayidku nin ciidan iyo hub haysta buu ahaayo. Waxaa Ingiriiska si markay soo raacaan si gaara buu cagta u mari jiray iyaga Ingiriiska. Diinta Islaamkaana sheegaysa dee ninkii gaalka usoo raaca. Eegi, marka qadaadweyn, war qadaadweyn hindidaasaa la yihahdaa. Eegi, qadaadweyn haddii aad maqashid hindidaasaa la yidhahdaa, ma aha Soomaali. Waxa xun iyo inta xunna telefoon yar baa igu soo inta xun iyo dadkan xanuunsan ee reernimadu dilootay ee uurka ka buka ee qaxootigaa nolosha aan haysan, war inaad caafimaadid Ood si raaxa leh u seexatid oo adoo nooloo qof caadi intaad aroorta soo tagto dantaada qabsatid baa ka wanaagsan intaad nacayb reer ku seexan lahayd, nacayb qofeed intaad ku seexan lahayd. Mid dadkan reernimada lagu soo buufiyey, annaga qaar naga mida xitaa oo reernimo lagu soo buufiyey oo la yiri reer ha siyaasi hebel baad maagtaan, siyaasad hebel baa sidana, siyaasigaa maxaad u maagteen, waa la maagaya. Cid kasta oo u joojisa reernimo oo qabyaalad nala soo hoosgashana dibaddaasaan usoo saarana, waana noo soo dhiganaa. Qof kasta oo reernimo nala soo galaa ama qabyaalad ama waddada ururka Midnimo Qaran ay ku socota ninkii ka leexda dibaddaan usoo saarayna. Sababtoo dee anagu xanuunka xabsiyadaa iyo silsiladaha waanu soo jibinay, derbiyadaana waanu kasoo boodnay, gidaarkaa mar hore aan intaanu taabanay baanu dhinac kale uga boodnay. Qof xeerinaya, qof caabud ah iyo qof reer caabud ah iyo qof garasho liita iyo qof u haysta midda kale, qof midna ogaada Soomaaliyeed eegi, qof kasta oo Soomaaliya halkaa idiin soo fadhiista intooda badan ma oranayo dee waa wada yihiin, laakiin intooda badan 70% nin weliba dantiisuu socdaa. Maalintuu sharaf iyo magac ummadda Soomaaliyeed ku dhex yeesho, berri isagoo kusoo kaatay baad arkaysa dantuu lahaa buu gaadha. Ma arkaysid qof odhanaya war heedha xaqa iyo cadaaladda aynu ka hadalno, war waxaani way xun yihiin, war adeer naga daa. Qof odhanaya ma jirto. Wuxuu ku odhanaya niyow anugu qunyar socod baan iska ha qunyar socod baan ahay anugu. Waaye kan wuxuu odhanayaa runta waqtigeedii lama joogo. Haye waaye haye, dhulkan yaa u maqan, dadkana yaa u maqan, ummaddan yaa u maqan. Haddaad tidhi maanta runtii lama joogo, runtu goorma imanaysaa? Maamaa Soomaaliyeed baa waxay tiraa fadhi fuud ma sheenow, haddii sheenona ma firfirow. Eegi, waa lahjad ahaan aan idin lahjada kale idinku sheego. Fadhigu fuud, fadhi fuud laguma hela dee. Eegi, fadhi fuud laguma, haddii lagu helana ma macaana. Ujeedku waa intaa, fadhi fuud ma sheenow, hadduu sheenona ma firfirow. Eegi, inaad fadhidid ood fadhiid noqotid oo tirahdid runtii weli waqtigeedii lama gaarin, garashadii weli ma socoto, dadku weli reer reer bay u fadhiyaan, yaa u maqan dadkanoon adiga ahayn? Nin dhalinyaraha baa tahay, ka soo qaad hal abuur baa tahay, ka soo qaad injineer baa tahay, mutacalim baa tahay, nin wax bartay baa tahay, abwaan baa tahay, yaa dadkan u maqan? Baahida yaa kaa saaray haddii aanad iska saarin? Maxay ahayd maamaadii carabiga ahayd? Majada wajada waman zarca alxasad. Haddii aadan adigu dadaalin oo aanad guntiga dhiisha ka dhigin oo aanad dhididka qubin, gobonnimadu miyaa iska imanaysa? Sharaftu miyaa imanaysaa? Weli qof qof caabudaya baa tahay dee, qof baad caabudaysaa, qof baad ka hamranaysaa, qof baad ka baqaysaa. Allihii ku uumay rabbigii ku uumay cabsidiisa iyo xishoodkiisa cabsi kale ha ku labayn. Aabbaha hadduu iyo khalad ku jirana gacanta ka qabo. War Abubakar Sidiiq, Soomaaliya, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu iyo wiilkiisiibaa seefs kala hor yimi. Cumar binu Khadaab iyo abtigiisaa seefs kala hor yimi. Ninkii la odhan jiray Amiinu Mu'miniin ee waxaa la jiray Abu Jaraax, Cubaydatu binu Jaraax, ninkii la odhan jiray ee saxaabiga ahaa, aabbihiisay seefs kala hor yimaadeen. Warye, aabbihii dhalay ayay dagaalkii Beder seefs kala hor yimaadeen. Abubakar Sidiiq baa inankiisii seef kala hor yimi. Wiil iyo abtigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu iyo abtigiisaa seefs la dhacay. Maxay isula dhaceen seefta? Xaq bay ku dagaalamayeen asxaabtu, Qurayshtuna dulmi bay ku dagaalamayeen. Qof marka aabbihii ka hor yimaada ama walaalkii ka hor yimaada, xaq buu ku dagaalamaya. Inaanu ka hor nimaadno xumaantana Ilaahay baana faray, umaruu bilmacruuf wanahyu calaa munkar. War waxa wanaagsanna isfara, waxa xunna ka leex oo iska reeba. Intaasaynu nahay ummadda Nebi Maxamed baynu nahay calayhi salaatu wasalaam. Eegey, diinteennii macaaneyd iyo sharafteenni iyo karaamadeenii baynu gadanay, waynu iibsanay. Mid kalena dowladdana maxaan leey, dhalinyaradaa Libiya ku baaba'day ee halkaa joogta, safiirka dalka Libiya dowladdu waa inay la xisaabtantaa, safiirkuna waynu dowladda la xisaabtamaa. Dadkanna waa in la soo celiyaa ama xerooyin loo sameeyaa ama dalkoodii lagu celiyaa. Maanta iyagoo nafahaysa masaajid kale, gabdhihii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin, dhalintii Soomaaliyeed waa la addoonsanayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Libiya waa inaad si deg dega ula xidhiidhaan. Safiirku hadduu imaqlayana waa inuu Soomaaliya deg deg ula xidhiidhaa, sababta meeshan dowlad kama jirto Libiya.
Soomaaliya kun jeer bay ka liidataa maanta, annaga ka sharaf badan. Waxaa sidaa u galayna waa cuquubadii ummadda Soomaaliyeed islaamka galeen, mid hore iyo mid dambaba. Maantana dhalinyarada Soomaaliyeed baa ku baaba'san meesha. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waa inaad safiir idinka iyo dowladdiinu wada xidhiidhaan, oo dowladdu waa inay si deg dega wax uga qabataa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu addoonsanayo dalka Liibiya. Waxaan meesha marayaa waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa cuqaashii Soomaaliyeed, waa xooggii dalka Soomaaliyeed. Waxaad meeshan maraya Liibiya lagu bahdilayo. Dowladdu waa inay la xidhiidhaa. Dowladdu waa inay si deg dega ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada u badan weliba ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jirta, si deg dega dowladdu waa inay wax uga qabataa. Maxaa damiirkii iyo dadnimadii idinka qaaday Soomaaliyeed? Dadkeenni baa la addoonsanaya, carruurteenni baa la dhibaya, gabdhaheenni baa la kufsanaya. Maxaa idin haray sharafta iyo karaamada aad raadinaysaan? Iimaanka Allah idinku soo celiyo horta. Rabbi iimaanka ha idinku soo celiyo, xaqana ha idin tuso. Soomaalaay, eegey, sharafteenni iyo karaamadeenni baa baaba'day. Ubadka inta hooyo ee ooyeysa maanta Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Xamar iyo Beledweyne iyo magaalo kasta ka ooyeysa ee ubadkeedii magafa haysto, maa cadadnaa walaa xisaab, tiro laguma soo heli karo. Maxay maamuladani qabteen? Maxay ka qaban karaan? Tahriib baa ka socota Somaliland, tahriib baa ka socota Puntland. Maxay ka qaban? Maxay u qaban waayeen waxan oo ciidanku nimankan magafayaasha? Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, niman magafaabaa meel walba jooga. Dowladda Soomaaliya caalamkaa la xidhiidho, oo dowladahan weliba dariskaa iyo kuwa Yurubiyaanka iyo ha la xidhiidho, oo nimankaa tuugada ah ee magafayaasha ah ee ciyaalka Boosaaso ka soo kaxaynaya Libiya keenaya, ee Hargeysa ka soo kaxaynaya Libiya keenaya, dowladdu ha ka qabato. Ninkas dowladduna ha u fasaxdo caalamka meel kastuu joogo ninkii magafe ee la qabto bartuu joogo in lagu xidho. Hadduu Talyaani joogo, hadduu Faransiis joogo, hadduu Jarmal joogo, hadduu waxa weeye Libiya, meel kasta uu joogo ha lagu xidho. Sababtoo ah hadha waxaa la orayaa reernimaa lagu soo sii daynaya, qabyaalad qurana baan ogahay. Dee meesha meel walba maamul baa haysto, reer baa haysta. Tuugadii dadka soo laayay ee dadka xidxidhay ee dadka soo liqay baa Boosaaso maalin walba ku noqday, Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho, oo aan ciidina la hadlin oo deera deera hirdiin. Eegey, waa in dowladdu qofkii la qabto ee magafa ah ee dadka Soomaaliyeed lagu qabto isagoo liiskaa ku jira, dowladdu fasaxa u siiso. Dowlad kasta intay doonto ha ku xukunto, ha lala dagaalamo. Waxaan la hadlayaa qolyahan maamulada ah ee weliba gobolladaan la hadlaya ee haysta duqa magaalada iyo magaalo gobollada iyo waxa haysta iyo booliska magaalooyinkaa jooga. Dadkan ha la xidhxidho, dadkan magafayaasha ah oo dhallinyarada ha la qabto. Dadkani way dhimanayaan, dadkani way baaba'ayaan, dhallinyarada Soomaaliyeed way dhammaatay. Ma waxaad doonaysaa inaan dalkani cidlo soo istaago oo la qaato maalinta dambe? Xabashina waxay u dhalaysaa kunkun bay saa u dhalaysaa, kunkun bay saa u dhalaysaa. Kuweenina baddaa lagu guray iyo saxaara ay ku dhimanayaan. Awalba dhowr iyo toban milyan baanu ahay horyaare Soomaaliya. Inta badda ku dhimatay iyo inta saxaaraha ku dhimatay iyo intii dagaalkayna kaga dhimatay Soomaaliya, dagaalkii ahligaha, waxa badan inta badda iyo saxaaraha ku dhimatay maanta 10kii sane lasoo dhaafay. Eegi, damiirkeennu ha shaqeeyo, damiirkeennu ha shaqeeyo Soomaaliya, oo wanaaggeenu ina Ilaahay wanaagga hayna tuso. War si walba waynu u baaba'nay, si walba waynu u dhimanay, Ilaahay garashada hayna tuso. Reernimadan maxaad ka helaysaa? Ma caafimaad buu ku siiyaa? Yuu yahay maanta ninka nin in adeerkiisa ama adeerkiis ama ay qaraaba yihiin ama isku reer intuu wacay lacag uu soo diro magafaha ka soo saaray? Soo innagan isu baahanae YouTubeyada lasoo geliyay wiil Soomaaliyeed la garaacayo iyo gabarh Soomaaliyeed oo la garaacayo oo lacagta loo ururinayo. Soomaalay, xaggaynu kala jirnaa? Maxaynu isku haynaa? Maxaa inaga dhexeeya oo dhibaato ah? Nin xun oo daalina baa reernimo oday magaciis Allah u naxariistay dhintay oo waxa weeye isagoo Ilaahay hortaagan ayaa walaalkaa ku dilaysa, ku xumaynaysa oo ku nacaysa. Jabhadaad taageersanta, islaamnimadaadu maxay tahay? Qabyaalad. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi qabyaaladu sida neef baktiyo oo dabeyl ka soo martay oo kale wey. Waxaynu nool nahayba qarnigii Quraysh baynu nool nahay. Quraysh xilligay noolad baynu nool nahay. Abujahal miidhan iyo Cutbo miidhan iyo daalimiin miiran iyo Waliid ibnu Muqiira miiran baa meel walba haysta oo le ana ha wajada abaana ha aabbayaasha inaan kusoo gaadhnay ma soconayso, oo safka garaacanaya oo adiga doonaya suntaa inay kugu duraan reernimadaa. Eegay, reernimadaasaa lagugu duraya oo leeyahay reerkaaga aamin. War anuu reer ma aaminsaniye, Ilaahay baan aaminsanahay. Anigu ma aaminsani, anigu waxaan ahay Islaam, Muslim baan ahay. Waxaan aaminsanahay Ilaaha weyn baan aaminsanahay.
Anigu reernimo ma aaminsani. Diintaydaa doonaysaa intaad iga saartid inaad diinta qabyaaladda gelisid, eegi, oo tahay reer, macnaha reer hebel baad tahay oo taad i aaminsa ma aaminayaan. Haddaba anu Ilahay baan aaminsana, qof islaamana waay. Wax ka sokeeyo wana Soomaalinimona anigu ma qaabilayo mana aaminayo. Fartaad doontaan soo qor, si walba u soo ooya, ilmada yaxaaska iska keena, soo dacwoodo, reeraha u taga, adeerada iyo ehelkayga u taga, meel kasta ka soo wareega. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, waxaan aaminsanahay calankaa buluuga ah, waxaan aaminsanahay Soomaaliya midowda. Wax ka sokeeyana imaba deeqaan, naftaydaanaba deeq imaba deeqaysaba. Si kasta haddaan u rogrogay oo si walba aan u eegay, hashakihii naf yahay joog xaqa shuufahay odhan, laba shaarle iyo tugyuu shukaanta ku qaban. Adduunyada shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadka helay. Doonyihii shimaalkiiyo ardushaam u kicitimay, ina shaarub qaytiyo shaaxa jidka u galay. Shixnadii dhextiilena shay baanay kaga tegin, kuna dara shiraacay. Shanqadhaa baxaysiyo shiribkaa la tumayo shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Waxba reernimadan durbaanka reernimadaa lagu tumayo ee reernimadaa lagu leeyahay reer hebel haddaan nahay reer hebel, wax ka jira wallaahi ka siyaasiga ahina waa daalin. Waxa weeye waa fure suweysku saa loo geliyo lagu istaaro. Marka lagu istaaro dantuu lahaa uu kaa gaarana tiisuu raacanayo. Wasiir hebel baa naloo diiday, maadaa laguu diiday? Maadaa wax ku qaba? Soodigan soo tahriibaya, soodigan duruufta ku hayso, soodigan hooyadaa $100ka ee biilkaa ula, maxaa reer hebel kaa galay adiga? Maxaa reernimadani ku taraysaa? Litacaarafuu baan yidhi, taqaatalow ma ahayn ballanku. Ilaahay isku garta buu yidhi ee isku dilanayna ma odhan. Muxuu ku taray wasiirka? Wasiir reerkiina wasiir waa la siiyey, maxaad ka faa'iiday? Hooyadaa biilka hooyadaa baad la yaaban tahay. Waxbaad barato, nin dhalinyaro ah baad tahay, secondary school baad ka baxdo, jaamacad baad dhigatay, shaqadii maxaad ku heshay? Meeda shaqadaadi? Wasiirkii 84-tii iyo 90-kii raggii noolaa ee wasiirada soo ahaa, soo kuwan weli xilkii haystaa? Eegey, inta laysku keen diray oo layna dhex galay baa waxaa la yidhi reer hebel baa ku nacabay, anaa kuu cunaya. Walaal, soo anigu kuu cuni maayo oo walaalkaa mihi oo maxaa aniga ii cunta? Dee anugu amba waa baahnahay. Halkaa iyo halkaa intuu iskee kaa taagay. Eeg, nin xaasid oo xaaraami oo xaaraan ku naaxa, halkaa iyo halkaa intuu iskee kaa taagay buursaaqada samada kasoo dhacaya keligii cunaya, adna waad baahanta. Reernimo qiyaamahana saasaad u taagnaanaysaa, xisaabihiina waaba lagu daahayaaba. Yowmalbacadka marka layidhi su'aalo maalintaasaad ogaanaysaa. Harka Ilaahayna waad ka dheeraanateen, jannadiisana waad ka fogaateen. Ilaahayna wax walba Qur-aankiisu ku sheegay. War nin kule aniga war Ilaahay subxaan horta miyo moogtii horta inaad bad ku jirtaan Soomaaliya. Soomaaliyay, shirkigu inuu shay adag yahay moogti. Shirki baynu Soomaaliya, shirki baad ku jirtaan. Intaad reer caabudaysid ood qof caabudaysid daalina, shirki baad ku jirtaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii baad beenis. Subax kasta ood soo toostaan 70 aayadood baad beenisaan. Cadaaladii baad diideen, xaqii baad diideen, walaalnimadii baad diideen, sharaftii baad diideen. Xaggaad u socotaa? Ilaa ey ilaa goormaysa sidani soconaysaa? Ilaa goorma baa nin lagu soo tiiriya tacab beelay oo abaallaawo ah oo xaasid ah aad daba fadhiyaysaa? Sixir bararka, gaajada, cudurrada, warshadaha Soomaaliya saa uga bulbulaya, kansarka ummadda la qaadsiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee badda ku daadanaysa, hooyada goblamaysa, hablaha asayda la saaray, gabdhaha la kufsanayo, kuwa gabdhaha soo qaawinaya ee YouTubeyada soo gelinaya. Haddaad u haysataan dowladnimo inay naga burburtay, Siyaad Barre dowlad keliya lama tegin, dowlad la-aan keliya kama tegin dalkan. Eegi Soomaaliya, jabhadihii wuxuu yidhi waxay wuxuuna baray, wuxuuna badaa ka daran. Jabhadihii tay ina badeen, tay ina badeen, tay ina bareen baa ka daran. Soomaaliya, tay ina bareen, tay ina badeen baa ka daran. Intaasoo xumaana, diintii baa burburtay oo dhaqankii baa burburay oo sharaftii baa burburtay oo dadnimadii baa burburtay oo kalsoonidii shakhsiyadeed baa burburtay. Qofka Soomaaliga ah xataa wallaahi qof ajnabiya iskama celin karo. Isagoo aad arkaysa in lagu gardaroonayo buu saa isu dhuubayaayo. Waa agoon, waa ilmo yaroo agoon oo la rarbaaxay. Aabbihii baa ka tegey ilmaha, aabbihiisaa dhintay. Siyaad Barre ummadda, aabbaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Dowladnimana kama horeyn kamana dambeyn. Eegey, annagaa hadda idin leh saasuu isu duubaya isagoo la dulmiyayo oo la caayayo laga gardaray. Car waxaad ii sheegtaan nin qof Soomaaliya oo ajnabi iska riixay War hadday bus station tahay iyo hadday goob shaqo tahay iyo hadday suuq tahay iyo hadday iskuul tahay, Soomaalida mar allaale marka la arko waa loo soo dhabilistaaba. Iska daa wax kale, Kurdida baan kuri, wallaahi Kurdida inoo dhabilisata, indhaha baa saa lagugu soo gubaya. Gabadhii Soomaaliyeed baa la caayaya, gabarh Soomaaliyeed. Bal idinku miyaad aragteen rag Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed hortooda naaska nin ku dhegay, ajnabiya saa naaska ugu dhegay, oo gabadhii ooyeyso, oo ay rag ooyeyso, ee halkaa taagtaagan leeyahay, maxaa naga galay akh, maxaa iga quseeya, aniga dad baa isoo dirsaday. Waa sharaftiisii weeye. Bakistaani xun ama Kurdi xun baa gabar Soomaaliyeed tafteeda qabanaya oo jirhkeeda gacanta saaraya, kusule maxaa iga galay, maxaa iga quseeya? Eegi, waa walaashii, waa gabar Soomaaliyeed. Yacni lagaaba hamran maayoba, dibba lagaaga fadhiisan maayo, lianna kalsoonidii shakhsiyadeed baa dhimatay. Dowladnimo kaliya ma dhiman, wallaahi bilaahi, kalsoonidii xitaa waa dhimatay. Dadnimo iskama celin karo qofku. Qof waxaad arkaysaa qof migration tagay ama meel kamuuna tagay ama lacag doontay ama qolka marka lala galo baa labadaa keliyood laga saaraya qofkii. Fulaynimo wuxuu xaq u lahaa ayaa la duudsiinaya. Qofkii ooya soo baxay, saasaana loo galay, saasaa loo galay. Jaaliyadii wax u dooni lahayd iyo raggii wax u dooni lahaana waa kala firirsan yihiinoo reer reer weliba jaaliyad baley. Anugu indhahayga waxaan saaray qiyaamaha laysoo qalidaa nin iyo xaaskiis iyo carruurtiis oo jaaliyada oo boostada adresskuna guriga ugu soo dhacayso, oo laakiin reera dee laanlaantana waa nin iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii baa jaaliyada, qolo kale waa jaaliyad. Kuwii wax u soo dhicin lahaa jaaliyadii Soomaaliyeed qabyaalad baa lagu kala yidhi. Qiyaamaha waxaa laysoo qaladaa masaajid nin ka kacay oo wuxuu doono ku hadlay oo la yidhi intaanu yaabna caroos yiri waa ukaadsa ukaadsa adeer, waa 4.5 ku yidhi, waa maalinteedii. Eegi, masaajidka qoloba maalin bay leedahay oo wacdiga ka sii daysaa, waxay doonto inay ka sheegtaa. Ilaa masaajidadii waa 4.5 lagu qaybsadaa. Eegi, masaajidkii Ilaahay, beytkii Ilaahay xitaa 4.5 baynu gelinay. Markaasay say isu jiidjiidanayaan 4.5 ka isugu jiidjiidanayaan. Maalinta dambe inta dowladdu ka qaado baa Kurdi la siiya ama Carab la siiya, lacagtoodiina sidaa ku waayaan. Eegi, hooyo Soomaaliyeed baa ilmaha laga qaataa, yaa u doodi karaa? Carkee turjumaanka raaca baa baqa iyada alla ana ama anigana kuwayga laga qaata. War qofkani waa walaalkaaga, kaali usoo turju may, ama aniga la beegsadaa. Eegi, ama aniga la beegsadaa. Mid baa mid u turjumaya, markaasuu leeyahy war anu xaqaasa qof dee geesiya oo wax yaqaan oo wax akhriya, Soomaalidu inta badan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, ayaa oranaya war dee anugu sidaa xaq layguma leh. Kii turjumaankaha baa kasoo horreeya ninka, markaasuu leeyahy adiga maxaa ku hadlaysaa, ninkani xaq buu leeyahy, dalkayga waa soo gubtay. Qofkii Soomaaliga ah buu daalac u raacaya isagoo iska dhisay ninkaa gaalkaa ama qofkaa ajnabiga hadee, gaal iyo Islaam wuxuu doonaba ha noqdee, isagoo iska dhisay qofkii walaalkii ahaa meeshuu u hiilin lahaa buu leeyahy adiga maxaa kaa khaldan, dalkan iyagaa xaqooda u kaadniyo fudaydkaas fudaydkan Soomaalida ku aqin. Soomaalidu waa iska qofkiiba waxaa hanjabinaya kii geesiga ahaa xitaa mid kale hanjabinaya. Wallaahi Soomaalida waxay ku gaarsiinaysaa inay ku yidhahdaan Alexander saasuu shaaha u cabaaye, sida Alexander shaaha u cabo u cab. Iyaguna xiniyo intaa laaleeg bay isu leeyihiin Soomaalidu. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya hadday isdagaalaan xaafadda habeenkaa lama seexdo, laba reer baa loo kala baxaa. Nin inan yaroo Kurdiyana hadduu taa ilaa taa qaado aashuun bay ku wada adamaan, hebel baa la dilay oo yaa dilay Kurdi deena marya dagaal galle, maxaa ninka loo dilay? War nin aniga afarteeda lambar adeer. Nin waliba sharcigiisu ilaashanaya, sharciga ilaashanaya. Oo dalkaaga maxaad u ilaalin weyday shalay markaad gubaysay Soomaaliya eed xabadda la soo dhacaysay? Qaar gaandari ah, gaandari oo dadka soo laayay baa ku oranaya nin sharcigaan ilaashanaya, shaqadeeda aan ilaashanaya. Oo soodigii shalay ummadda Soomaaliyeed dhibayay, leynayay maaha, oo hooyada Soomaaliyeed goblaminayay maaha, oo guryaha u dhacayay maaha, oo bililiqaysanayay maaha. Eegi, maxaad maanta u diidan tahay qof Soomaaliya walaalkaa inaad u dagaalantid? Kii sidaa ku lahaa habeenkanta waxaad arkaysaa laba nin baa isdilaya, isagoo nin kale la socday, nin adeerkeed niman isugu tageen, oo kii kale ula dagaalamaya ee Soomaaliga. Layga sheekayn maayo, waxaan idiin sheegay oo waxaan usoo taagnaa Soomaali Soomaali islaynaysaan usoo taagnaan le. Waryaare, eegi, war soonagii shalay Carabta dee, shalay Carabta suutii ninkan kula socday madaxa qaadeen, Kurdidu soo kan dishay, maxaad ugu dagaalami weyd? Maxaad maanta Soomaaliga walaalkaaga ula dagaalamaysaa ee khaladku ka dhacay?
Raggu waa isdilaan, maxaad ugu cararaysaa kan? Eegay, laba xiniyood oo geedka halaleg buu la soo baxaya mar allaalaya markuu qof Soomaaliya arko. Cid labadaasoo abuur ka sii daynaya, neerfuu waa taagan yihin, nabarku waa ka soo horreeya, reernimuu ku dagaalamaya. Kurdidaa uraysana iska celin maayo. Niciimaha baan qoray, waa geesiyad, waa inan Soomaaliyeed oo abwaanada dulmi iyo daalinima lagu haystaa nimankaas siyaasiyiinta ay ku haystaan. Wax allaaliya waxay dhintayna ma jirto. Soomaali weyn baan aaminsanay mid irbadii lagu dhuftana way qaadan kari weyn. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu hilibka geelay cunaano markay dibadda usoo baxaan ama kabuubsada iyo makarayo waxaasaan maqli jir. Kabuubsadii reernimaa kari weyday Niciimo, reernimadii ayaa Niciimo kari weyday. Wax tiran Soomaali waa qof caqli badan dee. Waxay raadisay, eegi, waxay raadisay bal maxaa ka weyn baytay Soomaali, Soomaalinimada wax ka sokay ma ku noolaan karta? Way weyday. Intaasaa lagu haystaa. Insha Allahu way soo baxaysaa. Qof kastoo wanaagga jecel Soomaalinimadan annagu waan u doodinaa. Soomaali baanu nahay, Soomaali Maxamedna dee waa dad walaala oo ehla. Inantaas Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, waar inanta ka xishooda, timadheerta lama dilay oo lama gabdhaha waa la sharfaa. Idinka iyo Daahir Cali waxba isma dhaataan. Kaa gabdhaha qaawinaya iyo kaa Muusaha haysta iyo kuwa xukuumadda haysta waxba isma dhaamaan. Niciimo maxay ku haystaan oo ku dilayaan oo ku maagayaan? Nin ragga waa la dilaa, waa la dhaawacaa. Ninka ragga ah waxaa nugniyeerka aad aragteen iyo antonium bamkaa duulaya rag baa loo sameeyey, dumar looma samayn. Eegi, inanta xishoodo, inanta iska sii daaya. Intaas aanu leenahay kuwa hadday dhaga dee wax maqlayaan oo Ilaahay ku duwayo, inanta iska sii daayo oo ka xishooda. Waa caare, caarka lama taabtee. Cawradiini wey. Waxaan waa gabadh, gabadha lama jiito, timadheerta lama jijiito, hablaha timaha lama qabsada, iska sii daaya. Soomaalinimo iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamaa inoo ballana. Nin kastoo reernimo noola yimaado, hoos nagu soo noqdo oo yidhahda xayndaabka, war qaar badan baanu soo afjaraynaa oo qabyaalad la wareegaya. Waddadanna weligay ka leexan mayne. Ilmo xayawaano, kuwa bukaan socodkaa baan la hadlaya, meelahaa ka soo ooya oo kasoo qayliya oo reernimadu qiyaamahaydu ku dhacdo oo ku fashilmayo noloshiina ku waaya. Laakiin annagu xaqaanu saa ugu taagnaanayna, cid aanu ka hamranaynaana ma jirto haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ee wanaagga jecel. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya, teeda kale nimankiinan kaamiraystayaasha ah ee idaacadaha ka shaqeeyo, ka daaya dowladda iyo militariga hubkeennii iyo dhaqaalaheeni iyo waxaa layna siiyaad markaba dibadda soo dhigaysaan ood soo duubaysaan. Caalamkii oo dhan baa saa u wada kacay, ilaa Maraykan baa leeyahay hubkan iyaa siiyey Soomaalida. Cid inana jeceli ma jirtee, hubkeenna iyo khalkhalkeenna iyo ciidankeenna iyo militarigeenna iyo xeryaheenna aad soo sawiraysaan ka daaya, naga daaya sawiradan. Caalamkao dhan baa na daba taagan oo na doonayni. Xabashi baa saa u ordayso oo leeyahay hub baa la siiyey, sidanaa la siiyey, Kenya ordaysa. Naga ilmaha reelo, nimankana suxufiyiinta ka daaya kaamirada militariga, kaamirada ka daaya oo hubka kaamirada ka daaya oo cidna haynaga tusinay ilaa aynu banaanka usoo baxno, cid walba aynu isku celino. Oo ciidanka lasoo tababaraya inta aad soo duubaysaana Turkigu soo tababarayo ka daaya, ha soo duubina, ha duubina, haynoo qarsoon. Warda sir yeesha warniyo Soomaalida bilaa sirtaa ee bilaa qalfooftaa baan la yaabay. Sir yeesha oo inoo qariya hubkeenna iyo ciidankeena inoo qariya. Maalintaynu awooddeenu isgaadho oo aynu waxa weye cid walba dhabanaanin karno baynu waxaan dibada ula soo baxayna. Intii yareeda la keenaba haddaad sheegtid sirba ma lihidba. Waryaar, wax midin sheegaa Soomaaliya, naga daaye. Nimankan xawaaladaha haystaana magafayaashay ka mid yihiin, ogaada. Nimankan xawaaladaha haysta ee dhalinyarada Libiya lagu haysto ee Suudaan soo mara, cidda lacagta u dirta magafayaasha ee xataa xawaaladaha baa baygareeya oo lacag siiya si dadka loo soo saaro. Sababtoo lacagtu Suudaan bay ku dhacdaa ama Etoobiya ku dhacdaa, xawaaladahana lagu kala qaataa. Rag baana halkaa u fadhiyo Soomaaliya, niman badan oo xawaaladaha ka tijaaray baanu ogni. Xawaalada dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, magafayaashu nimanka xawaaladlaha baa ugu horreeya, xawaaladaha haysta ee kala garhka waaweyn ee caloosha balbalaaree iimaan laawayaasha ummadda wixii Ilaahay ka sokeeyeyba liqay ee uurka mililku uga buuxo ayaa ugu horreeya. Iyagana gacan biraha lagu qabto. Ilma xawaaladle, waxaad cunaysaan eed ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysaan, qiyaamahana waa laydinka goynaya, mirir bayna idinku noqonaysaa, ubadkiin iyo reerihiinayna ku noqonaysaa. Kuwa xawaaladaha haysta ee kale garhka waaweyn ee diidanba wasaaradda inay shaqayso isgaarsiinta iyo boostadu, dadka yaa isku dira. Xawaalad Qabiilada iyagaa lacagta siiya, siyaasiga iyagaa lacagta siiya, reeraha shira iyagaa lacagta siiya, Al-Shabaabta iyagaa lacagta siiya, cid walba iyagaa wax siiya. Dantu waxay diidayaan Soomaaliya inay degto, waxay diidayaan in dowladnimo la helo, waxay diidayaan bangiga dhexe inuu furmo, waxay diidayaan idaacaddii inay furanto, idaacada locaal, xawaalada locaal, ilaa berka iskaarsiin, shirkado iskaarsiin oo locaal. Eegi maxay u dan leeyihin? Ya waa inaan dowladnimo la helin. Dowladnimo haddii la helo, lacagtan iska baxayso dee shirkadaha privateka ah caalamka o dhan bay ka jiraan, laakiin cashuur adeer dhamac baa laga shidaa, dhamacdaa laga shidana way diidayaan. Eegi hadduu miyi ka soo gelayaa, magaaluu imanayaa, $4 milyan buu haysta, xaguu ka keenay? War ilaa gabdhahay dhoofiyaan maamka iyo ciyaalka yar keliyooda ka ganacsadaa nimankani. Dalkani wuxuu noqday ceel la helay. Waxaan maqli jiray berigaan reer miyiga ahaa ee geela aan raaci jiray baa waxaa loola jeeday dardaroo dhiib, biyo culusta ninka ku jira, dardaroo dhiib, dareertayasii, dunyo gaarsii, dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareertayasii, dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, dareertayasii. Macnaha sidii geeli baa loo shubayaa baan dalkeeni, hadday dheeman tahay, hadday habeen dambena insha Allah biidnillahi kariim barnaamij baan anigiyo Ilaahay haddaye aqoon-yahan xildhibaan Soomaaliyeed ninka Aadan Jaac Kaahin aanu wada qaban doono, aanu ka hadlayno deegaanka geeska, guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Puntland iyo arrimaha ka socda Imaaraadkan iyo khalkhalkan iyo waxyaalo badan iyo tacadiyada ka jira halkaa, insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya gacmaha aynu isqabsano, guushuna waaryaanay fulow guuli kuu dhawaa, fulow guuli kuu dhawaa. Geesinimada iyo dadnimadu waa in yaran lagu hadho ku hayno. Wixii badan iyo baaqiga hadhi, wixii badan iyo baaqiga hadhi. Soomaaliya wanaagga iyo dadnimaduna way dambaysaa. Gacmaha ha la isqabsado, ha la is adkeeyo, guntiga dhiishaa laga dhigo. Khayr iyo barakaa idinka tagaya meel kastoo joogtaan. Dhammaan ururka Midnimo Qaran oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa hablaha Soomaaliyeed ee dhiigga u shubay soomaalinimada ee ugu horeyso guddoomiyaha Jamiile Jaamac Jibriil, sidoo kale Sahro Qaran, Sahro Midnimo Qaran, dhammaan hablaha Soomaaliyeed, Niciimo, Sahro, Saynab, dhammaan ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxa weeye ururka Midnimo Qaran ka tirsana habeenii maalin u taagan dantoodii iyo hawshoodii iyagoo wata haddana soomaalinimada u taagan. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la mid noqda idinkuna sidaa, insha Allahu biidni illahi kariim. Guntiga dhiisha ka dhiga. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Aad baanu idiin jecel lahay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Waanuna wuxuu yidhi diric keli ahaantii, Allah u naxariisto Abaandur Cabeed, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu ye. Idinkaanu anagu geesi idinku nahay Soomaaliyey, idinkaanu wax idinku nahay. Nin kastana dalkeennuna inagu wax nagu noqonaya. Dal isdhisaa ma jiro. Mid aragtay magaala isdhistay iyadoo keligaa isdhistay ma jirto. Dadkaa geesi lagu yahay, dalkeena waa inaynu kacnaa oo guntiga dhiisha ka dhignaa, insha Allahu biidni illahi kariim. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waar iska ilaaliya shaydaan wasuusay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin gabdhaha ka ganacsanayaaba yimi, gawaad miyaa loola jiray? Gawaad, gawaad ba wakaa talow waa isagii. Gawaad baa tahay, gawaad, gawaad baa tahay. Daahir shaydaan wasuusayow, gawaad baa tahay ee hablaha Soomaaliyeed inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday. Hablaha Soomaaliyeed iska daa oort raggaa Ilaahay adduunka wax la qaybso. Xanuun yahow xanuunka loo waayo bukaan socodka. Hablaha Soomaaliyeedna is ilaaliyaan ley, iska ilaaliya dulligaa. Bal nin gabadhun baacsanaya, gabadh timadheer isheedu kugu dhacday, Ilaahay baan kuu barinay, isha timadheer kugu dhacday, wallaahi way ul kulul yihiine kaaga soo qarqarisay baan intaa gabadh buu qaawinaya. Nacladii kugu dhacday, nacladii yuhuud, tan Yuhuudda kusoo degtaa kugu soo degtay. Nin gabadh walaashiisa habeen iyo maalin qaawinaya. Eegi, khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Soomaali Maxamedey, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.